Aaryahe, maxaad iga soogaysaa? Dhankan ila eg. Caasimadii waddanka Ingiriiska ee London xalay waa lagu kala baxay, ina ragna waa uu isbartay. Yaah, xariirka dambeeyow, wax iska hubso, waa inaad aniga soo martaa baa lii. Haddii hadda ka hor soo hadda ka hor kamaad maqlin fanaanka Suldaan Seeraar isagoo leh hafladhanay Hargeysaay, oo weliba xaafadaha Hargeysana sidaa ula tirinaya.
Aflandhanay Hargeysa, Hargeysa xawaad loo hiraayay.
Halkaa ii jooji. Heestaa markuu qaadaya ee Hargeysa ku sheegaya hafladhan oo Ladhan iyo Hargeysa sidaa u mataaneynayay, dadka qaar ba aada ula yaabsanaa oo lahaa Ladhan iyo Hargeysa maxaa iska soo galay? Xalay ma kuu caddaatay in Ladhan Hargeysa tahay, Hargeysana ay Ladhan tahay? Waxaan aada uga helay, walaalayaal, waqtiga nagu dheerayn maayee, Xariir Axmed, wiilka Ogaadeen ee laandheera ah, Master Dirgax, ee reer Shaxisaxaaqna ay abtiga u yihiin, markii xalayta uu masraxa sidaa usoo fuulay ayuu xaggaa eegay, mise reebtigii baa soo fadhiya. Xagganuu eegay, mise reebtigii baa soo fadhiya. Xaggaas ayuu eegay, mise reebtigii baa soo fadhiya. Muxuu yidhi? Maasha Allah. Hadalkaa markuu ku dhawaaqa muxuu si raacsiiyey? Xaggan ayuu eegay, waa mabarqabkiibaa haye, nin reer Shaxisaxaaqa ayuu magaciisa ku dhawaaqay.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, baarqabka aye.
U kaadi. Haddaba su-aal yaro kooban: Xariir Axmed markuu xaggaa iyo xaggaa eegay muxuu ku qoslay? Muxuu u yidhi maasha Allah? Intaa markuu yidhi waxaa soo bulsho oo meeshaa joogtaa, muxuu nin reer Shaxisaxaaqa magaciisa ugu dhawaaqay oo u yidhi haye baarqabka, maasha Allah?
Maasha Allah, baarqabka aye.
Waa su-aashaan ku weydiinayo. Kabya lax maxaa magacoodii loogu dhawaaqi waayey? Adaa ku weydiinaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso baarqabku waa kuma. Baarqabku waa wiilkan dhalinyarada ee ilkaa casas leh ee halka kaaga muuqanaya. Keligii reer Shaxisaxaaq maahee, isagiyo dhalinyarada meeshaas boodaalaysanaysaa ee dirgaxda haysaa waa wada reer Shaxisaxaaq soca weeyaan. Nafar kale oo kusoo dhex dhuuntay oo dirgax yidhi ma jiro. War halkaa ma iga haysaan? Xalayta showgii waxaa qabsaday oo sidaa u bayadhigay duriyadda reer Shaxisaxaaq oo yidhi Isaaq mayaane hadday cidiba ka noolaato London iyaa madaxa sare u taagi karaa. Halkan la eg.
Sahlan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. This is what happened in London tonight. Salaamaysaan. Halkan waa la isku wada sawirtay. Waa konsolkii ninkii Xariir Axmed. Inantii jaabana wataa Muusa.
Dhammaan meesha waxaa kaaga muuqanaya waa wada reer Shaxisaxaaq. Daawud Bucaar baa xitaa kaaga muuqanaya. Macal fanaaniinta meeshaas ka soo qayb gashay ee ku wehelinaysa Xariir Axmed Isaaq bay ahaayeen. Halkan la eeg. Ninkaa dhalinyarada ehse maxaad ku xasuusataa? Maalmo kuwa kasii daran heesta ilaa intaynu kaga dhiijinayna dad badan waa in la joojiya, lama dhegeysan doono. Yah, wacdaraha soo socdeen. Yah, intaasoo keliya maaha, macal heesihii Somaliland baa laga shiday oo Somaliland baa lagu casuumay. Halkan la eeg. U kaadi. Markii heesihii Sheekh Saxaaqiya dhinac walba laga liqay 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 lagu deelay, maxaa la codsaday? Waxaa la codsaday heestii hadda ka hor ay walaaladii Dhulbahantee ay yidhahdeen xilkii waanu ka qaadnay ee horgalka ay ku sheegeen, iyadoo cid lagu xukumayay sooley sooley waan ku xumayna, noogu tuur walaa noogu tuur. Ya wallahi waa lagu tuuray. Heestaas soo qaadan maayo, copyright bay leedahay, dhowr jeer horaa laygu qabsaday, may garateen heestaas. Waxaan isweydiinaya mar haddii heestaas ay horgal ku sheegeen Dhulbahante, tolo masaajidka ku yaala magaalada Laascaanood ee magaciisa la yidhaahda Cali Barre ee loogu magac daray Taliye Cali Barre, isagana maxay ku sheegi doonaan? Xalkan la dhegeyso.
Masaajidkii Cali Barreynu joognaa ee magaalada Laascaanood. Taariikh qadiimo masaajidkani leeyahay markii ugu horreysay.
U kaadi. Waxaan isweydiinayaa heestii Axmed Budul uu qaaday hadda kahor, sooley sooley, mar haddaa horgal ku sheegteen oo aad u nacdeen Isaaq dartii, Isaaq baa dhegaysanaya. Masaajidkan Laascaanood ku yaala ee la yidhaahda Taliye Cali Barre oo ninkii taliye ahaa idinkuna aad dhasheen ee welina taliyaha ka mid a ciidanka Somaliland.
Sidoo kalena masaajidka ay isku magac yihiin reerka magaalada Oog dega, waa magaalada Oog ee iminka ciidanka Somaliland ay degan yihiin, ee dhowaan yaa tallaalkiina laga soo qaadi doono, weerarka tallaalka lagu tallaalayo, magaranaysa, barya culus. Ya talo masaajidkana maxaa ku sheegaysaa? An Ilaahay laga cabsado, ha ku degdegina masaajidka Ilaahay, iyaan dhulku nila go-ine. War Ilaahay laga cabsado. Taasi waa kaftan xaqiiqo ku salaysan, iska ilaaliya xeryaha dowladda ha gelinay. Kasoo gudub showgii Xariir Axmed, si wanaagsan oo wanaagsan wanaagsan ayuu u dhacay. Waa iska garan kardhaan bowi showga Ilaahay ka sokow cidda suurto gelisa inuu dhaco ee weliba qeyb libaax leh, qeyb libaax lama odhan karo, qeyb maroodi leh, qeyb magaranaysa idooreysan ka qaadatay. Xalay talaba arrimood baas qoray. Waxaa la caddeeyey, showgaa lagu caddeeyey London cidda deegaanka iska leh waa kow. Sidoo kalena waxaa la caddeeyey shayga gobonnimada la yidhaahdo oo Roosha Isxaaqa meel banaana ka qaateen ya oo saa waxaan toobsadeen. May garatay gobonnimadii iyadoo xaaladda lagu jira aad ogtihiin iyo Majeerta saxaarka burush kale ay la wareegayeen, dadka saa la wareegayaan iyo qabyaalada maxaa la leeyihin, xaaskaygu waa reer Shax Isxaaq, magaranaysa, sadoday Isaaq bay kasoo jeedaa, qoortaa laga jaro leeyihiin. Ayaa reer Shax Isxaaq waxay sameeyeen Xariir Axmed madaxay saa u saarteen, xitaa saarteen madaxa ayay saa u saarteen yah, oo waxay yidhaahaan dhicin hana ka fil. Xitaa haddii aanay abti u ahaan lahayn reer Shax Isxaaq, mar walba showgaas reer Shax Isxaaq way ka tumi lahaayeen, waanay soo dhaweyn lahayen. Waayo Xariir Axmed waa nin aada u wanaagsan, horena waa nigu sheegay, nin kastoo reer Shax Isxaaqa wuxuu ka marakacaya ninkaas nin wacan yahay, akhlaaq leeyahay. Xitaa Sultaan Sare waa nin wacan, inkastoo hees yar qac ka soo siiyey ya dhinacna sodog baan u nahay. Ya xaajiyadiisu waa gobol Warsangeliya, Burcay ku dhalatay, ku barbaartay, hooyadeedna annaga le waaye. Aan cid meesha meel walba waan fadhicelnaa iminka oo qolamaad waan garanaysa meel laysaga daba hadhay walaalayaa ma jiro. Ya anyway, waxaan leleeyahay xuja ayaan leeyahay ilmaada kab iyo laxow car car baan inagu iri show nin reer Isxaaq uu leeyahay Minnesota saa u gelbiya oo madaxa nin reer Isxaaq madaxa saara. No, gobonnimo ma sheegan kartaan. Anaa gobe, adaase guna, adaase guna oo welibaa gun, weligaaba gun ahaa. Yah, car baan ku xijeynayaa. Ya wixii dhacay Laascanood iyo wixiina dhex maray kadib, bal nin reer Shaxisxaaqa Minnesota intaa ka soo qayb gashaan sidaa u koolkooliya, ya ma dhacayso, waynu sognayno. Ya xuqdad iyo calool xumaad la nooshiin walaalayaal. Ya awowayaasha waxay kugu dhigeen baad ogta oo aad iyo dhulkaagii aan dee saa uga baturinayo iyo weliba imika oo aad nabad iga baryayso ma samayn kartid, may garatay. War iminka inagoo isdilayna oo meydkiiyo dhaawaca kala guranayna baan anagu fanaanintaada iyo dadka maxastaa iyo magaranaysa magantaa soo dhaweynaya. Xariir Axmed waxaan leeyahay abti, aad baan ugu mahadsanay guushaad gaadhay, hore u soco, dadkana usoo wada sheeg. Laakiinse ma jeerteen oo meeshaa kusoo talagelin. Wallaahi haddaad kusoo talagasho, wallaahi waan dhaaranayaa,